Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu nafaqati cala alaqaaribi min kitaabi الnafaqa wa min halaathati kutub. Wuxuu leeyahay aqaaribtii xukumka nafaqadooda yuu u baab yahay, mataa tajib wa mataa laa tajib. Waxaa laga soo qaatay kitaabka Imaamu Shaafici ou alifay oo min kitaabi nafaqa iyo saddex kutub oo kalaan ka keenay buuri. Waxay u badan tahay kuwii uu soo magacaabi jiray talaaqi iyo wixii lahaa inay yihiin. Qaala Ashaaficiyu fi kitaabi illahi tacaala wa sunati rasuulihi bayaanu ana cala alabi an yaquuma bilma'uunati fi salaaxi sigaari waladihi min radaacin wa nafaqatin wa kiswatin wa khidmatin duuna ummihi. Markii aan ka soo baxnay nafaqada zawjadii, markaan ka soo baxnay iyo axwaasheedii, oo runtii aada moodid dad badan oo maanta muslimiinta fi hadihi alcusuur almutaakhira, gaar ahaan Soomaalideenna, inay wax badareen aynu ku saarnayn nafaqadii. Laga yaabo in naagtii la nafaqeeya iska dhaafa, in ilmaheedii ayada looga dhaxboy maanta dhan suuqa taagan tahay, oo markaa wixii yaroy soo shaqaysato xataa ou rabo ninkii inuu kula wadaago, maanta dhan fadhi ku dirir noqdo, caawana uu rabo cashadiisa iyo raashinkiisa u diyaar inuu yimaado. Heerkaasaa la maraya. Baynamaa nabiga calayh salaatu salaam fi xadiis saxiix, axaqu shuruuطi an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi lfuruuj buu nabiga yiri. Shardiga kan ugu weyn oo ugu axaqsan in la oofiyo wixii aada naagtaas farjigeeda ku banaysatay waayo. Marka waxaa lagu banaystay waxaa ka mid eh waxa weeyaan nafaqadii, sakankii, marashadii iyo markaad gudatid baa qofkii adiga aad adigana aad maxaan ku yidhaahdaa dantaada ka gudanaysaa. Laakiin waxaada kama soo bixin, wixeedina waad ka rabtaa, waxawaa caqli iyo mantiq ma ah. Marka wuxuu uri haddii aan taas ka soo gudubno, ana cala alabi waxaa laga rabaa an yaquuma inuu u istaago bilma'uunati, ma'uunadii culayskii inuu qaado, fii salaaxi sigaari waladihi, caruurtiisa yaryarka ah hagaajintoodu wixii ay keeni karaan oo qarash ah inuu dhabarka u rito. Marka waa maxay? Laga bilaabo min radaacin, nuugmadii, iyo wa nafaqatin iyo wa kiswatin iyo wa khidmatin, intaas aabbaha laga rabaa. Canuga cidda u nuujinaysa qarashkeeda asaa laga rabaa. Ilmaha waxaa kale u baahan yihiin oo caano kale iyo caafimaadkooda asaa laga rabaa. Kiswadii, dharkii asaa laga rabaa. Wa khidmatin, canuga khidmadii in loo qabeeyo, la jiifiyo, saliid la geeyo, la qaado, waxoo dhan duuna ummi, hooyaday xil kama saarno. Intaasoo dhan ayada lagama rabo. Waxyaalaha islaamka uu dumarka ku karaameeyey ka mid tahay. Caruurtan way isla dhaleen, aabbihiina way kaga xaq badan tahay. Wa maca daalika nuugmada caanaheeda ay nuujinayso waxaa noo imaan doonto inay aabbihii lacag ugu qaadatay inay bannaan tahay. Marka ma dumarkiyaa la dulmiyey mase raggiyaa la dulmiyey? Wax dulm la yihahdo ma, tawsiic ilaahi waaye. Marka intaasoo dhan xilkii waa laga qaaday, iyadoo kari karta xataa, hadday kari karta xataa xilka ma saarno. Markaasaa maanta dhan waxaa leeya islaamku waa liiday dumarkii, sababta waxa weeyaan miiraadkii ama dhaxalkii laba u baraa wiilkii laga sii gabadhi, maxaan ku idhaahdaa, yaa maanta dhan la leeyahay. Marka bal u fiirso, intaanoo dhan xilki yaa la saaray. Wa fiihi dalaalatun baa ku sugan haddana caddayn calaa ana anafaqata laysat cala almiiraathi, ma ah si laysu dhaxlo nafaqada loo bixin maayo. Wiil iyo gabar islusi bay wax u wada qaadanayaan. La dhihi maayo masruufka wiil iyo gabar ay ii haysaa, wiilkana wuxuu leeyahay 20, gabadhana 10 ay leedahay, lama dhahayo. Bal waxa weeyaan waa isku mid, sidii u kala da'weyn yihiin ay u kala baahi badan yihiin. Baahida haday gabadha ay ka weyn tahay wiilka, baahideeda iyadaa dharka ay guntanay waa ka duwan tahay, intay cunay waa ka badan tahay, waxbarashadeeda way dheer tahay.
Qof kasta baahidiisa ayaa la siinaa nafaqada bixasabi kulli, laakiin gabar iyo wiil loo fiiri maayo. Wa hada min cadli allahi tacaala. Qaala ibnu Cabaas fi qowli allahi tacaala wa cala alwaarithi mithlu dalika min an laa tudaara waalidat biwaladiha laa ana calayha nafaqa. Aayaddan sida loo soo daliishta cajiib le, waxaa weeye wacala alwaarithi iyo an laa tudaara isma qaba karaan. Laa tudaara waalidat biwaladiha walaa mawluudu lahu biwaladihi wa cala alwaarithi mithlu dalika. Ayad saas waay, hooyo waladkeeda laguma dhibo, ninkii la dhalayna waladkiisa laguma dhibo, ninkii dhexlaayo haddii ayaga la waayo bedelkii aabbaha galayn laguma dhibo waay. Ayib, marka laa tudaara waalidatun, laa tudaaruna waa jirtaa qira'a kale ah, laa tudaara waalidatun biwaladiha, hooyo waladkeeda laguma dhibo. Waxaa weeye hadda mathalan ilmaa ninaa ka dhalaya ama waa furaya ama waa qaba, wax ou macnaha meesha ka galayana ma jirto, ilmihii baahidooda buuxi maayo, meelahaasuu laga yaabaa jaadku cuna ama fadhi ku dirir yahay ama meelo been buu joogaa, hooyadii baa ordayso, ilmihii masruufkooda raadi, caafimaadkooda raadi, waxbarashadooda raadi. Taas macnaheedu waxaa waa hooyada ilmaheeda lagu dhibay, waa isaga dhexbahay, way ka qalbi fiicantao ilmaheediioo baahan ma fiirsan karto. Asiga waxaa laga yaabaa saaki intuu iska baxo uu 4 maalmood iska maqnaado. Ilaahay waa nahiyey taas, laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu, ninka loo dhalayna aan lagu dhibin waladkiisa. Mathalan naagta haddii caruurtii ay dhasho oo lays khilaafo labadoodii, intay soo qaada canugiisi ay mara ugu soo rido tiraahdo hay ilmahaada hayso, salaamu calaykum, ay ka tagto. Nin weyn oo oday ah canug yaroo hadda la dhalay oo hadda umul ku jiro ama 5 bilood 6 bilood jiro xagguu geynaya? Waxaa weeye hooyadii baa aabbihii ku dhibayso, ma banaana sharcan. Marka waxa weeyaan dhaqashada wacaashiruuhuna bilmacruuf, qof kastaba kaalintiisa inuu ka soo baxay nolosha ku soco karta, saa weeyaan. Marka macnaheedii min an laa tudaara waalidatun biwaladiha macnaheedii ma aha laa ana calayha nafaqa, in nafaqa laga rabo ma aha macnaheeda kama dhigno. Waalidka wixii laga rabay haddii laga waayo, ninkii aabbahabaa ilmo ka tegay, ilmo yaryar buu, adig nin weyn baa tahay, aabbaha adaa dhaxli lahay, booskii aabbihii adaa lagu geynayo, nafaqadii ilmihii kula dhashay adaa lagaa rabaa, saa weeyaan. Wa cala alwaarithi mithlu dalika. Marka ilaahay uu leeyahay laa tudaara waalidatun biwaladiha, lagalama jeedo inay nafaqa ayada waajib ku tahay, loolama jeedee si kale yaan loogu dhibin oo ayada yaan lagu dayacin baa loo jeedaa, waa warkaas. Qaala shaaficiyu fayunfiqu arajulu calaa waladihi, ninkii ama zawjkii ilmihiisa waa nafaqaynayaa xataa yablugu lxuluma, intay ka qaan gaaraan. Xulum waxaa waaye markii isku junubo qofkii, aw ilmaxiida gabadhi xayd ay ka gaarto. Waa ka ilmaha hadday mar qaan gaaraan oo 15 sano da ahaan u gaaraan, ama calaamatulbuluuq laga helo, wiilkii isku junubo gabadhina xayd ka timaado, waxa weye intaas intii laga gaara aday ku saaran yihiin, oo cunnimadooda iyo marashadooda iyo adeegooda iyo waxbarashadooda. Huma laa nafaqata, aabbihii marka nafaqa lagama rabo, ilaa an yakunuu zamnaa, inay yihiin kuwa xanuunsan oo jiis iyo jiro iyo haysta mooye. Fayunfiqu calayhim idaa kaanuu laa yugnuuna anfusahum, waxa weeyaan nafaqadii waa ku waajibaysaa hadday ayaga isku filneen, laa yugnuuna anfusahum. Canugan adaa sabab oo adduunyada inaad uu yimaado, hadduu caafimaad qabo uu shaqaysan kara, xilki waa kaa degay. Haddii laakiin uu baaluqo asigoo aan waxba isku filnayn, hadduu baaluqo waxaa waajib kugu ah inaad nafaqadii siisid. Wakadalika waladu waladihi wain safaluu, caruurtaada caruurtay dhaleen nafaqadooda way kugu waajibtaa.
Goormo waaye? Maa lam yakun lahum abun duunahu, aabba kaa sokeeya hadduusan jirin. Mathalan wiilkaadii baa wiil dhalay, wiilka wiilkaada u dhalay nafaqadiisa aday waajib kugu tahay ilaa aabbihiis inuu joogo mooye. Wiilkii dhashay baa joogo, wiilkuu sii dhalay asaa laga rabaa, adigoo awow lagaama rabo. Laakiin wiilkii aada dhashay hadduu meesha ka baxo ama gayru qaadirin calaa infaaqihi uu yahay oo icaaqa ay haysato, awowgii waxaa waajib ku ah ilmihii awowgu ahay inuu masruufo. Saa weeyaan hadduu heli karo waay. Ayb, maa lam yakun lahum abun duunahu yaqdiru calaa an yunfiqa calayhim, aabba awowga ka sokeeya hadduu jiro oo kari kara inuu nafaqeeyo, laxba lagama rabo. Ayib, fain kaanat lahum amwaalu fanafaqatuhum fii amwaalihim. Fain kaanat lahum amwaalun, caruurtii aada dhashay maal hadday leeyihiin, fanafaqatuhum fii amwaalihim. Yani wiilkii aada dhashay asoo yarow xoolo yeesho karaa, ama adaa sii karo ama qof kalaaba xoolo sii karabo. Adoo aabba ah hadduu caruurtaadii oo yaryar xoolo ay leeyihiin biayi sifa ay ku lahaadaanbo, hooyadooda ay ka dhaxleen, abtigoodaasii, adeerbaasii, xoola lagu waqfay, xoolahoodaa laga masruufa, adigoo aabba xilkaama saarno. Laakiin waxa weeyaan hadday ilmihii yaryar yihiin ama ay yihiin kuwo jiran, aabbihiina uu maal leeyahay, nafaqadooda aabbahay saaran tahay. Haddii shardi laga waayo, aabbihii xoolamaba haystabo, ilmihii inuu nafaqeeyo waajibkuma noqonayso, leanno meel kasta hadduu galay wax waa soo waaye, waa dadaalaa, laakiin xil kale kama saarno. Ilmihii hadday xoolo leeyihiin xilkaama saarno. Hadday weynaadaan oo ay baaluqaan oo qaadiriin cala alkasbi ay yihiinna, waajib nafaqadooda kuguma ah. Intaasoo shuruud bay leedahay. Ayb, waidaa lam yajuz an yudayica shayئa minhu fakadalika huwa min abiihi ida kaana alwaalidu zaminan laa yugnii nafsahu walaa ciyaalahu walaa xirfata fayunfiqu calayhi waladuhu wawaladu waladihi wain safaluu liannahum waladun waxaqu lwaalidi cala alwaladi acdam. Wuxuu uri idaa lam yajuz haddaysan banaaneen an yudayica waladki inuu waalidki inuu dayaca shay-an minhu min awlaadihi, fakadalika huwa min abiihi, fakadalika huwa ibnigina waa lamid min abiihi, aabbihiis xilka uu ku leeyahay. Hadday aabbihii waajib noqotay inuu ilmihiisa masruufo, sidaasay ilmihii waajib waxay ku noqonaya aabbahood ayagana inay masruufaan. Fakadalika huwa ibnigii min abiihi idaa kaana alwaalidu hadduu yahay zaminan, nin macnaha jiran oo ama boo oo jiis ah ama icaaqa ay haysato, laa yugnii nafsahu naftiisa aan ku filneen, walaa ciyaalahuna aan ku filneen, walaa xirfata aan lahayn. Aabbaha xoolo ma leh, awood uu ku shaqaystana ma leh, ilmihiisa iyo caruurtiisana kuma filno, xirfana ma haysto. Marka fa yunfiqu waladkii, fa yunfiqu waxaa nafaqaynaya calayhi cala alwaalidi waladuhu, waladkii aada dhashay. Adigoo aabbe e haddaad nin jiran tahay ama shaqo aada haysanin, maal kugu filan aada haysanin, waladkaadii nafaqada saarmay hadduu asiga haysto. Fa yunfiqu calayhi waladuhu. Haddii la waayo, wa waladu waladihi, ninkuu awowga u ahay baa waajib ku ah inuu nafaqeeyo. Wain safaluu hoosba ha u dhacaane, yani waladu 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 waladi waladi waladihi, awowgii abuulan baad noqotay. Waxaa waaye wiilkii aad dhashay waa dhintay, kii aad sii u dhalay waa dhintay, kuu sii dhalaa joogo, kaasay xilka ku wareegaya. Aabbihiina 120 sano u jiraa, dadka u dhaloo dhan waa dhammaadeen, dadkii sii dhaleen waa dhammaadeen, kuwii saddexaadaa joogo, kuwa saddexaad baa waajib waxaa ku ah awowgaas in la ilaaliyo. Macnaheedii ma aha sidai gaalada ka caadayeysa daarulcajaza, Qofkii markuu tabar beela, war annaga waxaa weeyaan adduunyadeenna waxaan rabnaa inaan aan ku raaxaysanee, daarulcajaza dowladda tag. Waxaas diin ma ah, min kabaa'ir dunuub. Waalidkaa markuu kuu baahdo inaad meelaha isaga turtid waa qaab daro, liannahum waladun, liannahum waladun, liannahum liana awlaad alawlaad walad waay, aabbihii bay walad u yihiin. Wa xaqu lwaalidi cala alwaladi acdamu, xaqa waalidka uu ku leeyahay waladkiisaa ka weyni badan waladka xaqa uu aabihiis ku leeyahay. Fiiri, waalidka xaqa uu ku leeyahay caruurtiisaa ka weynin badan carruurta xaqa ay waalidka ku leedahay. Saa in loo fahmo waa. Walidaalika waxaa khata ah qofkii aabbihiis hooyadiisna waa joogaan, ilmo ou dhalina waa jooga. Waxaad arkaysaa ilmihiisuu ka daba dhacaya habeen iyo maalin, ou inta maxaa kuu daran, ha jabin, ha jiifin ou leeyahay. Waalidkiisna inuu hal maalin soo booqdo ma rabo. Ma ogo xaqa ilmaha ay ku leeyihiin in laga wen yaho xaqa waalidkiisa uu ka wen yahay, lianna alwaalid mas'alat aljanna wannaar ba waa Ilaahay xaqiisa, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Xaqa labaad bacd Allahi tacaala ayagaa iska leh. Marka taa in loo ogaadaa fiican. Soomaalida iyo dadka muslimiinta waxayba u badan yihiin nin kastaba caruurtiisa unbuu ka daba dhacaya. Wixii dhalay waxaa weeyaan waad aragtaanoo meesha hadda maanta ay xaal marayso. Arrintaas way fool xun tahay. Waxaa la rabaa an tuctiya kula dii xaqin xaqahu. Ayib, waman ajbarnaahu cala anafaqati bicnaa fiiha alcuqaara. Waman ajbarnaahu, ninkaan ku qasabno, cala anafaqati, nafaqa ninkay ku waajibtay, bicnaa fiiha fii sababihaa alcuqaara, maalkiisa wanaagsan baan iibinaynaa. Nin baa mathalan ilmo buu dhalay, ilmihii nafaqay u baahan yihiin, lacag kaashi oo bangigu u taalla male, laakiin guryow leeyahay mathalan, ama beerow leeyahay, bakaarow leeyahay, dhul buu leeyahay, waa la gadaa nafaqada si loo bixiyo. Ee nafaqada macnaheedii ma aha wax yaroo kaashka yaalla unbay waajib ku tahay, gurigan filada ee lama gadaya macnaheeda saas ma ah. Walaa tujbaru imra'aة calaa radaaci waladihaa shariifatan kaanat aw daniyatan muusiratan kaanat aw faqiiratan, wa axkaamu llahi fiiha waaxidatun. Walaa tujbaru imra'atun, lama qasbo, calaa radaaci waladihaa, waladkeeda inay nuujiso, majaanan, lacag la'aan inay ku nuujiso laguma qasbaayo. Shariifatan, mid nasab leh ha ahaato, shariifatan kaanad, mid nasab leh ha ahaato, ow daniyatan, mid hooseyso, muusiratan kaanat ha ahaato, mid oo hodan ah, ow faqiiratan. Maxaa yeelay wa axkaamu llaahi fiiha waaxida. Haddii ilma ay naagti kuu dhasho, iyada masruufay kugu leedahay, ilmihiina masruufay ku leedahay. Masruufka ilmaha ay kugu leeyihiin waxaa ka mid ah nuugmadi. Hooyadood oo kaaga xaqnimo badan aa la leeyahay naaska aad ilmaha nuujinaysa lacag uga qaada ninkaada. Haa, lianna nafaqata cala alabi saa weeyaan, iyaduba caloolay ku soo qaaday. Marka see loo dhihi karaa hadda waa kaasa? War islaamkii bal fiiri, hooyadii baa la leeyahay caruurteedu ayadaba waajib ku leh, yaa la leeyahay hadda nuugmadeeda lacag ku qaada maayo. Masalada waxaa addoon baan nahay annaga, Ilaahay wuxuuna fara un baan qaadanayna. Waa noo imaan doontaa oo aayad Ilahay wuxuu uri: fain ardacna lakum fa aatuuhuna ujuurahunna. Marka meel looga gudbo male, caqligaaga meel iska dhigo, tii Ilaahay baa soconayso. Ayib, waidaa dalabat radaaca waladiha waqad faaraqahaa zawjuhaa fahiya axaqu bima wajada alabu an yurdaca bihi. Waidaa dalabat, hadday ay dalabto oy ka codsato, radaaca waladihaa, inay canugeeda ayada nuujinayso, waqad faaraqahaa zawjuhaa, ninkeediina ou furay, fa hiya, hooyadii, yaa axaqu bimaa wajada alabu, aabbaha intuu helo kuka ugu xaqni badan waxa weeyaan an yurdaca bihi.
Fa hiya an yurdaca bihi axaqu bimaa wajada alabu. Hooyadii baa qofka nuujinay ugu habboon. Ninkii naagtii waa furay, caruurayna u leedahay oo nuugeyso. Marka waxa weeyaan haddii lagu heshii waayo, fasaturdicu lahu ukhraa, yacni caruurtii aada ii dhashay adiga nuuji, intaasna ku qaado. Waxay tiri maya, intaas aniga ma anfacaysa, ii badi lacagta. Wuxuu iri intaas cid iigu nuujinaysaan haystaaye, ii keen, halkaasaa lagu nuujinaya inuu leeyahay xaqa uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ninkii naagtii hadduu furo oy nuugmadii ay u baahato, hooyadii 20 ay tiri, qofkii kaloo ajnabiga 20, hooyadaa ku xaq leh, maadaama aysan kala duwneyn ujradii hooyada dhashay caanaheeda u wanaagsan aa la leeyahay. Fa hiya axaqu bimaa wajada alabu an yurdaca bihi, an yurdica bihi dheh, axaqu bimaa wajada alabu an yurdica bihi, waladkiisa wuxuu ku nuujiyo waxaa ugu xaqnimo badan qofku helaya inay noqoto hooyadiis. Fain wajada bigayri shayin, hadduu helo cid u nuujinaysa wax la'aan, falaysa lilummi ujratun. Hadduu yidhaahdo canugii waxaan u soo helay qof aniga habaryartay ah oo irmaan ahoo tiri waa kuu nuujina, waxna kaama rabi. Marka hooyadii dhashay waxay tiri bishii intaasaan kaa rabaa, marka lagu qasbi maayo, waxaa la leeyahay qaado, qofkii mijaanan kugu nuujinaysay u geyso. Waalqowlu qowlu labi maca yamiinihi, aabbahaa la qaadanaya hadalkiisa, laakiin in la dhaariyo qofka kuu nuujinay ma lacag la'aanay kugu nuujinay. Marka qaarkeed waxaa laga yaabaa ku xumayn hooyadii daraaddeed inuu qof hoos kala heshiiyo, lacagta hooyada ay qaadanayso oo kalean ku siinaa, wiilkan io nuuji, siduu ayada uga soo qaato uu doonaya. Markaasuu leeyahay ma lacag la'aana u helay, lacagtiina waa bixinaa. Marka dhaaraa laleeyahy inay lacag la'aan kugu nuujinayso. Wa qaala fii mowdicin aakhar in ardacat, hadday nuujiso, acطaahaa ajra mithlihaa, haddayba ogolaato hooyadii canugan oo kale waxa lagu nuujiyo wax la mid ah in ay dalabto, hadday ogolaato ayadaa la siinayaa. Qaala Almusani hada axabu ilaya, midkaana ila wanaagsan boori, waa liqowli allahi tabaaraka wa tacaala fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna. Musani wuxuu leeyahay haddayba ujratulmithliba dalabto oo wixii laysla yaqiina ayna ka bixin, walow aabbihii qof majaanan ugu nuujiyaba ha helee, xaq wuxuu u leeyahay, xaq waxay u leedahay in wiilkee caruurteeda iyada loo dhaafo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yiri fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna, haddayba ogolaadaan inay idiin nuujiyaan waxay mutaystaan hala siiyo. Lama dhihin ilaa inaad heshaan dad waxba aan idinka qaadanin, Ilaahay ma dhihin. Marka hooyadii hadday waxay dalbay wax macquul ay tahay inaan laga wareeji karin. Qowlkan meesha dambe uu ku leeyahay saas waa. Kii hore waxa weeyaan waxay dalabtay wax ka hooseeya hadduu helo xaq wuxuu u leeyahay inuu ka wareejisto. Labadaas qowl baa jira, kan dambe uu rajaxay Almusani. Ayib, baabu ay lwaalidayni axaqu bilwaladi, saasuuba uga baxay. Waxaad ogaataan nafaqat lwaalidayn, nafaqat alusuul walfuruuc waa laysku waafaqan yahay fi jamiici almadaahib. Dadkii adiga ku dhalay ilaa awowgaadii tobanaad ha noqdo hadduu rabana, nafaqadiisa way ku saaran tahay. Caruurtaada caruurteeda cid kaaga hooseyso oo masruufa haddii la waayan aday ku saaran tahay. Alfuruuc walusuul layskuma khilaafsano. Waxaa laysku khilaafsan yahay alxawaashi, yacni waxaa kamida alikhwatu walakhawaat, alacmaam walcamaat, walkhaal walkhaalaat wa awlaaduhum, kuwaas nafaqadooda waajib ma tahay mase maya? Madhabu alimaam Ashaafici nafaqata alaqaarib oo ikhwada iyo wixii lamida waajib ma aha. Wanaag weeyaan qofkii inuu walaalihiis wax u qabto, laakiin waajibkuma ah. Waa sidaas weeyaan.
Waxaa lamida qowlkaas la qaba Imaamu Maalik, walaala nafaqadooda waajib kuguma aha. Wixii ka sii sareeyo oo adeer iyo abti iyo habaryar iyo iska badaybo. Madaahibta kale, Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed, waxay qabaan qaraabada haddii shuruudii ay nafaqa ku mutaysa lahaayeen la helo, waajib bay kugu tahay, ayagoon xoolo haysanin, adigan aada xoolo haysatid, cid kaloo kaaga dhowna ayna jirin, nafaqada alikhwa waalakhawaat waalcamu waalcamaat waajib bay kugu tahay. Wa hada aqrab ila asawaab. Haddii kale waxaa weeye qatiicatu raxim, ninkii xoolo leh in walaalihiis ay gaajo u dhintaan waa nidaam reer galbeed waaye. Isku filnaaw, haddii kale iska dhimo, taa caqli ma geli karayso. Marka taas baa wanaagsan in la qaado. Waa waxa hadda annaga haddii aan nahay muslimiinta maanta noo haray waaye. Waxa weeyaan waxaa noo haray ataraabut alusari, dadka sidai isugu xiran yihiin. Dhibaatooyin dagaalaa dhacday, si loo laysku qaraabaysto, laysku xigaa, laysu masruufay, ninkii dibad jiro, ninkii wax haysto, qaraabadii saasaa looga soo gudbay. Maanta haddayna taas jiri lahayn, mathalan Soomaaliya oo kale, dagaalihii markay dhaceen wax noolaadaba lama aragtay. Imisaa dibadda lacag looga soo diray, nin Khaliij jiro, nin Yurub jiro, nin xoolo haysto wadankii ku nool, sidaasay ummaddii ku soo wada gudubtay. Khayr weyn weeyaan. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Qadcu raxim oo ka weyn masruufka in laga goosta ma jirto. Marka wuxuu iri baabu ay lwaalidayni axaqu bilwaladi, min kutubin ciddatin aan ka keenay. Haddii labadii isdhashay ay waladkii ay isla dhaleen ay ku murmaan, yaa gacanta ku haynayo? Qaala Shaaficiyu akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyaynata, maki waay, can Ziyaad bni Sacdin can Hilaal bni Abi Maymuuna can Abi Maymuuna can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu alayh wasalam khayara gulaama bayna abiihi wa ummihi. Nabiga waxaa la yidhi wuxuu u khiyaar geliyey oo wuxuu u dooray ou doorasho geliyey wiil yar beyna abiihi wa ummihi, midkood ka doora buu yidhi. Ilmaha hadday yar yihiin oo tamyiiz ay gaarin, 1 sano jir, 2 sano, 3 sano, 4 sano, ilaa 6 sano laga gaaro, waxa weeyaan hooyada iska leh, hiya axaqu bilxadaana. Markuu tamyiiz yeeshto oo markii salaada la amray uu gaaro, yaa waxaa la leeyahay takhyiir, markaasuu bilaabanaya. Marka laba marxalo waayo. Marxalada horo ilaa sini saabica waxa waay hooyada iskale, liannahu hooyada waqtigaas wax oo booskeeda buuxi kara ma jiraan, ayadaa shafaqadii raxmadii. Markuu intaa soo gaaro, waxa weeyaan waxbarasho iyo daryeel kale u baahan yahay. Markaasaa leeyahay labada aabbo, aabbo iyo hooyo, yaa kuu fiican, midkoodii qaado. Wamaa jaa can Cumar bni Khadaab annahu khayara gulaama bayna abaweyhi, wuxuu door geliyey wiil yarow labadiisa aabba mid ka doora yiri. Wa can Cumaarata Aljarmi qaala khayaranii Caliyu bayna ummii wa camii buu yiri. Caliyu bni Abi Taalib markuu madaxda ahaa, yaa ninkaas wuxuu yiri wuxuu ii khiyaar geliyey ama hooyaday inan doorto ama adeerkii dumaal hooyadii ku qabay oo iska furaan umalayna. Huma qaala liakhin lii asqara minii wa hada ayضa. Wuxuu yihi Cali wiil iga yarna wuxuu yihi wahada ayضa, asna waan khiyaar gelinaa, low qad balaga khayartuhu, hadduu macnaha sanadka aada soo gaartay uu soo gaaro. Low balaga buluuqi oo ma aha takaaliifta, bimacnaa low balaga sina tamyiizi aw sina takhyiir khayartuhu, laakiin hadda waa yaryahay, hooyadiisa haynayso. Maalinkii adiga sanadkaadoo kale 7 sano uu soo gaaro, labadooda waan u khiyaar gelinayaa buu yiri. Wa qaala fi lxadiidi wa kuntu ibna 7 aw 8 siniin. Marka uu Cali uu khiyaar gelinayo 7 sano iyo 8 sano midkoodaan jiray buu yiri.
Qaala Shaaficiyu: faida istakmala 7 siniin, hadduu canugii gaaro 7 sano, dakaran kaana aw unthaa, wahwa yacqilu caqla mithlihi, dadka asiga la da'le oo la da- caqligooda uu leeyahay, khuyira. Canug waxaa jira xoogaa takhalluf ku jiro oo caqligiisa dib u dhacay, laakiin caqliga asiga u qalmo hadduu gaaro 7 sano kuwa jiroo kale uu la mid noqdo, hooyadii aabbihii waa loo khiyaar gelinayaa. Wa qaala fi kitaabi nikaaxi alqadiim: idaa balaga 7 aw 8 siniina, 7 siniina aw 8 siniina, khuyira idaa kaana daaruhumaa waaxidatan, hadday meel wada joogaan, wa kaanaa jamiican, labadoodiina ay yihiin ma'muunaynin, hooyada iyo aabbaha dad wax lagu aamini karo waayo, ma'muunayni cala alwaladi lagu aamini karo. Fain kaana axaduhumaa gayra ma'muunin, hadduu yahay midkood laguma aamini karo oo nin balwalow ninkii noqday, jaad iyo balaayo uu daba socdaa, fa huwa cinda alma'muuni minhumaa, ninka oo wax lagu aamini karo labada waalid ah loo dhiibaa, xataa yabluga, intuu ka qaan gaaro. Warkaas waa u jeedaa. Ayib, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.